Maash style ku dara kala reebin dabeecadda style ma kala haraane.
Qurux, style, wax walba adaa lagu daayay. TikTok number one ay tahay, karaasha kugu aaminsan.
Adaa xoolaha islaamka kaa nabadgali la. Marka intaasaa ugu jawaabay. Tan ugu dambaysa walaalkeyga waxay tahay aan isku qabsanay ninkan Liil Baliil walaalkeyna waa naga maqaya, beenuu ka sheegay. Sababtuu been kaga sheegay waxay tahay, Liil Baliil wuxuu dhahay gabdhaheena annaga inay naga tagaan ma jeclin, laakiin wuxuu dhahay gabdhaheena hadday naga tagayaan waa inay guursadaan nin sharuudihii buuxin kara oo ogolaansho iida u ogolaanaya. Sharuud walba waa duubayaa muuqaalka, sharuud walbo gabadha u ogolaanaysa hadduu la yimaado wiilkaa way guursan kartaa. Sharuudda maxaa ka mid ah? Islaamnimaa ka mid ah. Hadalkaa dhameeyo, makaa soo dhex galin. Islaamnimaa ka mid ah, waxaa ka mid ah nadaafadaa ka mid ah, wax walbo nin wanaagsan lagu dooran karo, husband material ka mid ah. Tan labaad marka wuxuu dhahay adiga iyo taageerayaasha waa idinka qosolsiinaa. Kaftanay ka ahayd mogta Liil Baliil, waa wada daawanayseen. Adiga iyo taageerayaasha waa idinka qosolsiinaa. Oo maxaa nooga qosolsiinaa? Waxaa idinka qosolsiinaa u dhahay weligaa nin lacag haddaa siisid ii duceey ha dhihin, waayo ninkaas ducadiisa haddii la aqbalaayo asagaba nin tuugsada ama wax dad barya ma noqdeen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka taajiriinta oo ducadooda la aqbalo kuwaasa ii duceey la dhaha. Ninka wuu kaftamaa Aan ku dhamay iyo Trump.
Trump, Trump.
Marka niow dhal magaalnimada ilbaxnimo waayo mugta. Annaga haddaan magaalo kusoo kornay wax walbo kaftan ah, inta kaftankaa ka qaadanaa, inta wanaaggaa ka qaadanaa, intay qaladaad qofka ka dhacana waxaan u qaadanaa kaftan side. Laakiin qofka hadduuba weligiis magaalo arkin, wax walbo media laga sheego. Ninkan 7 daqiiqa muuqaal aan kuusoo duubi rabay, adii Liil Baliil gaf baa gasheen, wax baa idinka dhacay. Marka walaalow dhal magaalo noqo, Yurubaa ku nooleed. Marka anaa maanta waxay u caynaya gabaraa madax kuu riixriixaysa. Waa ninkii ugu horeeyay asoo garaad ee fiyooro qaada. Marka
Okay, Sheekh Ayrush u dhiib, Sheekh Ayrush u dhiib.
Sheekh Ayrush garteeda qaad.
Adiga fiiri. Okay, garta Sheekh Ayrush baa dhiibaya.
Garteeda qaad.
Aye, waxaa
Garta isaga qaadaya.
Intaa is cayn karno waa is caynay.
Garta isaga qaadaya.
Intaa waa iska sheegi karno waa iska sheegnay, garteena qaad.
Wixii aad u tidhi Wixii aad u tidhi iyo waxaan anu yidhi isagoo garashadiisa kala dhex baxaya isagaa qaadaya. Sida Sheekh.
Okay. Horta marka hore waxaa la dhahaa adkaysimo hore lahaw, maya, afeefo hore lahaw ama adkaysimo dambe lahaw. Afeefihii hore wuxuu ahaa garta inaa ii dhiibteen, adkaysimada dambena waxaa waaya inaad u adkaysataan wixii aa aniga ka dhaho intaa weliba anoo u nisbeynaya dhan cilmi iyo dhan aqli anoo u nisbeynaya. Nin walbana waxaan ka codsanaa, fara ma aha inuu muud galo markaan dhammaystay kadib. Hadduu ani inuu ii jawaabo rabana ha ii jawaabo, laakiin ii dhegeysta inaad wax fahantaan ee ha ii dhegeysanin inaad ii jawaabtaan. Horta Bisle markuu hadlaayay hadalku wuxuu ku bilaabay mabda' diimeed iyo fikir diimeed oo lagu xadgudbuu ka bilaabay, wuxuuna ku gabagabeeyey arrinta kaftanka iyo dhaqanka caadi Maxamed Bashiir shakhsiyadiisa haystuu ku gabagabeeyey. Halka Maxamed Bashiir markuu hadlay uu ku bilaabay inuu asaga marka hore nafsadiisa uu difaaco, marka dambena dhanka diinta uu aado oo midda diinta laisku haysto uu ka hadlo. Horta ninkii warkii yidhi qof faqiir ah dembi ducadiisa haddii la aqbala lahaa asaa naqan lahaa taajir, horta ninkaa nin dambaabo waaye. Ninkuu doona ha noqdo, wuxuu ku dambaabay Ilaahay qowlkiisa wuxuu ahaa waidaa sa'alaka cibaadii canii qariib fa innii qariib. Macnaha addoommadeeda markay ani wax i weydiisanayaan, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahy waa usoo dhowaadaa. Addoommada Ilaahay ma kala qaadin, faqiir iyo taajir Ilaahay kama kala dhigin. Okay, ninka taajirka ah ee sida hadda madaxweyneyaasha uu sheegay ducadooda la aqbalay micnaheeda ma ahan. Waa imtixaan aanan haysanin qofka faqiirka ee laakiin kan taajirka haysta waayo. Waayo Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu kaluu leeyahay inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Ninba ninka uu ka hanti badan yahay ama ka owlaad badan yahay fitnay ku tahay. Wallahu cindahu ajrun cadiim. Mar walbana wax Ilaaha loo celinaya, Ilahay xaggiisa u noqonayaan. Ninka taajirka ah imtixaankii nolosha adduunyada loo qafiifiyey, tan aakhire inay ku adkaataa laga yaabaa. Halka ninka maxaa la dhihi jiray ninka adduunka jooga ee faqiirka ah nolosha adduunka lagu adkeeyey, tan aakhire inay u fududaata laga yaabaa. Liannahu ninka saakaya wax allaala wuxuu rab cuni kara ee hor yaalo ee ninka wuxuu cuna aanay haysanin, labadooba waa isku ilaah, Ilaahayna labadooba uu ka warqabaa. Taa horta taasaa uga baxaa. Midda ah gabadha Soomaalida nin caddaan way guursan kartaa shuruudo haddii uu dhammeeyo. Ninkaas fikirkiisuu ka hadla qofkii saas dhahay, laakiin ani fikirkaas fikir ka duwanaa qabaa. Gabar kasta oo maanta Soomaali ah oo magac Soomaali ku abtirsato oo hooyadeed aabaheeda Soomaali yihiin, waxaan fari lahaa, u sheegi lahaa inay wiil Soomaaliyeed guursato. Sababkeedana u nisbeynaa guurka waxa ugu weyn ee la raadiy waa owlaad waaye.
Awlaad aad beri wax arabta u tirsan karto oo adeegsan karto oo aabba kaas iyo kaas iyo keenaa dhihi karta in laguu dhalaa fiican. Inta laguu dhali lahaa awlaad aa luuqad kale kula hadli laheed oo haddaa waalidkaa u geysa xitaa waalidkaa iyaga is isfahmi laheen. Gabar walba waxaan faraa inay wiil Soomaaliyeed guursato. Wiil Soomaaliyeed kastana waxaan faraa inuu gabar Soomaaliyeed guursado. Midda ah gabadha nin gaal ma guursan kartaa? Maxaa adiga nin oo beejada 2 sano ka hor laga gooyey iyo nin Ilaahay kuma darnaan 3 sano ka hor diinta soo galo weli aan wax fahamsanayn iyo maxaa u raadinaya? Haddaaba wax guursanaysid, nin xaafid eh oo xajka tago oo meel walba tago oo in adeerkaa oo walaalkaaba hele kaas guurso. Taasaa uga baxaa. Midda Maxamed Bashiir uu Afrika caynaayo, Yurub uu ammaanayo, aan usoo noqonaa. Maxamed Bashiir horta Afrika nolosheedu wuu soo arkay, nolosha dhabta Afrika wuu soo arkay, nolosha dhabta ee Yurubna hadda uu ku nool yahay. Nin hadda Yurub ka tagay oo Yurub dembi ka galay oo Yurub ka cararana ma ahan. Nin Yurub ku raaxaysanayo waay oo meel walba uu tago showgiisa iyo barnaamijkiisa meel walba leeyahay kaala soo dhawow waay. Okay, inuu dhaho warniyahoo Afrika aad joogtiinaya, Afrika isaga soo taga, Afrika wax ma yaala inuu dhahayo, horta ma Ilaahay uu qalad ka galay? Ilaahay qalad kama galin. Afrikana Ilaaha iskale, Yurubna Ilaah iskale, ardullahi waasac, dhulka arkaysa dhanna Ilaahay subxaana ma ahan gabar inuu intu gurigeeda ku gargaraacay uu dhaho kaala soo baxay, tahriib soo galay. Micnaheedu waxaa waaye qof kastoo opportunity fiican heli karo inuu baxo. Maxamed Bashiir shala oomuu gadaay, ooma uu gadaay, boorso wuxuu ku qaadanaya 10 joog oo dhar ah bas, lacagaa la isku dardarsanaya Nairobi dhexdeeda si 10 muuqaal hal mar lasoo duubo. Maanta uma baahna, gurigiisa hortiisa muuqaal ku duubaa, which means still Ilaahay dhulkiisa ku nool yahay, still wiil Soomaaliyeed waay, still nin Muslim waay. Inuu dadka ku dhiirigeliyo wixii fiican sax waay. Midda Bisla usoo noqonaa marka, Bisla inuu dhahayo shalay Yurub micnaha way xumeed, shalay Yurub way xumeed dadka dhahaa, laakiin hadda Yurub Africa fiicanaan dhahaa. Bislo horta Yurub nin ku nool oo sharci ku haysto oo dembi ka galin oo wax ka galin oo dhaqaale ku haysto oo Yurub macaynaayo, Yurub macaynaayo. Ileen Soomaali hore waxay u tiri tukulish timir gaari way qaraar waaye. Walaalkay Bisle waxaa laga yaabaa inuu ase Yurub khalad ka galay ama la iska dawareejiyo uu ku noqon karinbo, Yurubta dhan ay usoo urdaba la dhahay isaga tag la dhaha laga yaabaa. Taa la ajligeeda ma aha Yurub inuu Bisle caayo oo Afrika ammaano. Afrikana way ammaanan tahay, Yurubna way ammaanan tahay, hadba qofka sida uu nool yahay muhiimadda. Waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga marka, muhiimadda ma ahan qofka adduunka meesha
Hadalkaadan anuu soo gabagabaynana dhaaf dhe. Ninkii dhan aan gar u dhiganay ani Bisle inuu u caylo meeshuu soo koray, mar anuuna cayna, mar Bisle u cayna, gar inuu qaado maba u soo korinba. Adduunka shaarkiisuba nagu dul toosino. Ninkii dhan aan usoo kornay inuu ninkaan ani noo kala gar qaado, ninkaan oomo gadi jiri, ninkaan sharci daraa Yurub loogu soo celiyey. Adduunka dadka kaamirada la ciyaaray shaashada wax ka fool xun male bug. Nin weyn oo aabba ah, mas-uul ah, owlaad dhalay aan gar u dhiibanay. War Bislow, adigana saasaa ku qaldan tahay, Qurux Kudhiiglana saasaa ku qaldan tahay. It makes sense. Kan oomas gadi jiri, kan sharci daraa Yurub loogu soo celiyey, waaba wax jiraba bacaabo. Ilaahay amarkiisa, wallahi. Nin dhanaa gar u dhiibateen hadduu anaga meeg noo qaatay ka waran. War isdaba ka cadhe. Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Baabjay ma live ku jiro?
Wiilkan taageeraha u ahaa.
Maasha Allah, Queen Idil, soo dhawaa baa.
Waan sotay xaaladaada?
Wallahi waa fiicana, wallahi alxamdulilah. Dhankaada?
Maasha Allah, aniga meel walba kaa soo qabta, dadkaa ku dhegaysanaya adig.
Maan kugu dhegaysanayna abaa, wallahi ma adimaan kugu dhegaysan karaa walaal, soo dhawow.
Yurub waan kula jooga, waxaan is dhahay sawir la gala jeega.
Intee ku nooshaa walaal?
Ah, Ingiriiska.
Bal kaamirada dhacsay aan ku aragnay gabadha Ingiriiska ku nool.
Darisaan ku leeyahay Yurub saa igu faaninaysa waa iskeene.
Bal aan ku aragnahay inay runtahay i kale Ingiriiska inaad joogto i kale maxaa la dhuumane?
Ingiriis wuu egyanaa, soo gurigaan uga jiraay, guriga ma ka fahmi kartaa?
Daaqada naftirkeeda ku aadi. Guryaha dhismada Ingiriiska waa la yaqaanaa, guryo mudul mudul og waay.
Ay si bal arkay.
Abay, annaga walaalahaadaan nahnay, haddaan ku aragnana sharaf bay noo tahay. Inaan ku aragnana iska jeclaan lahayn.
Ay kana.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka ka aadi hadhuumane. Maasha Allah, waa ku fadhisaa. Ingiriiska intee ka joogtaa?
Waa ku cusbee, dadkaa weydiina.
Maya, lagu arkay caadi waa kor hoos waa lagu arkay. Intay ka joogtaa Ingiriiska?
Ma kala kasaayay, maamada weydiinaya, waa ku cusbee.
Waa kana hal bilay joogtaa jaa say u dhaldhalaaleyso. Oh my God, oh my God.
Iga muuqataa soo maa?
Beforekaadi hadda isku mid miya?
Maya, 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 waxaa sheegaysaa rune.
Ha, madmadow waa sii dhaqmo ujeedo, garka ku dambeeya wax yarees been eh. Afrika waa ka dhaqmoosaa
Jeega igu camiranin.
Oh my God, fiiri dhaldhalaalka wejigu kusoo bilaado, wax yaraa inta ku dambeeyo.
Waxaan fin qooqaal dhaa umaleynaa, ka shakisanay dhadha.
Wallahi waa soo wada baxday, ka waran? Maasha Allah, wallahi caadi usoo wada baxday wallahi. Winteraa la galay, winteraa la galay, winteraa la galay, waa iska soo wada baxday wallahi.
Jeeg taageera ku ah wallahi, by the way.
Birmingham ma joogtaa mise London?
Ya.
Birmingham ma joogtaa mise London?
London aan joogaa.
Nimemaliza kila kitu wallahi, sijua wallahi bila waliwag joogaa, ka waran?
Way dhaxareysa ma jeeda.
Iko hapo hapo sana, waa sijua waay. Waa dadka Soomaali ugu nasabsan bogtay, sijua waa jeclaa aniga.
Sujuan aniyo isagaa kaftamaa, Kenya joognaa, ma fahamtay? Meesha ka carartaa joognaa, laakiin walaa u socdaa Yurub.
Bas.
Laakiin Jarmalkaa rabnaa imaada.
Aba maxaa laafka markaa ka degtay Kenya jooga u dhihi waysay? Yani maanta dhan waan ku ammaanay dhaldhalaalka adduunka. Afrika ku caddaadi ma hadda igna dhicinaya.
Maxaa Norway shidanta ogeed adbaa ku shidneede.
Ma ku shidneen, ha inabin, ha inabin, ma ku shidneen, ha inabin.
Norway walaa way shidanta, iyadaa ino Yurub noo eb anaga.
Hadda goorme Ingiriiska imaarataa miya mar dhow?
May, Jarmalkaa rabaa insha Allah mar dhow.
Maasha Allah, faraantina waa kuugu jiraayo.
Ha isoo follow gareeyaan dadkan.
Follow
Kaabulaya farantigan fashion waa ahaan u qabaa.
Ma waa kusoo follow gareyn rabe, laakiin hadda cabsi cabsi waay daatay waa horaa dhabkaaga dhihi rabe. Hadda inaa ka fikiri waay, inaa ka fikiri waay. Ah, 15 saacadood waa dheer tahay, moogda waa meel fogaa joogtahay.
May, waa ku imaanaa, isoo dhawey bas.
Maasha Allah, wallahi fadhiga xataa waa dhib, waa ka waran nimca fadhis, maasha Allah, ilaah ku Ha.
Fiiri. Wallahi ninka ugu horreeyay aan taageeray aan dhigay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, muuqaaladiis aad u daawadaatay, ma fahanta? Taageer number one ku waay.
Salaanta waa saaray.
Yaa.
Thank you.
Jeeg qosolkaaga jeeg wax loo dhiga maba jirta be.
Waxyaabaha aniga ay ugu ammaanaysay oo dabeecad ahaan aan u leeyahay ii sheeg.
Wallahi horta hadda wiilaa meesha la saaray waa daawanay. Ninka hadda cad wanaagsan meeshaas ma arkay ani, ma fahanta? Adi number one ku siin lahaa.
Maasha Allah, wax meesha saarnaana.
Haa, wiilasha labada waa arkaya, waan garanaa labadaba.
Laba reer baadiyaal soo ma ahayn?
Dhiiqaa ay gelin, laakiin dabeecad ma kugu gaarayaan. Ma fahanta?
Maasha, style ku daraa kala reebin, dabeecad iyo style ma kala haraane.
Qurux, style, wax walba adaa lagu daayay. TikTok number one ay tahay, karaasha kugu haya, ma fahanta?